Inaana gelina wax shaqaana ku lahayn.
Ma gelin?
Ma gelin. Dood sharciyaa ka qabaa. Ma gelin dee anigu wixii ma gelin. Maamada gurigeedaan ku noolaa ani. Haa, ma gelin.
Waa galay.
Doodan ka qaba waxay tahay, anigu waxba maxadina, waxbaan gat. Tuuga inay ahaayeenna kama warqabin.
Nalagu soo qabtay micnihii anugu inaan falna ku lahaan, falna aanan ku lahayn. Haa, wax micnihii liila yimid bay ahayd. Wax anugu aan doontay aan soo qaatay ma ahayn.
Dood sharciyaa ka qabaa, guddoomiye. Anugu shaqaalan ahaa, shaqaale ahaa. Gabdhahaas shaqaalo ahaa, gabdhahaas Faadumo Cabdiqaadir ahaa.
Bismi illah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2026, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug laanteeda ciqaabta waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo eedeysanayaal ay ka yihiin Faadumo Cabduqaadir Axmed Cumar, 32 sano jira, ina Maryan Siciid; Baarliin Nuur Cabdulaahi Jaamac, 39 sano jira, ina Shacni Shidane; Faysal Diiriye Cabdi Faarax, 19 sano jira, ina Xaawo Cabdi; Mustafe Nuur Cabdulaahi Jaamac, 35 sano jira, ina Shacni Shidane; Muraayo Bishaar Arwaax, 20 sano jira, ina Kafeeyo Maxamuud Sagaarow; Bishaar Arwaax Rooble Xuseen, 50 sano jira, ina Maharto Soomane; Xasan Isaaq Mursal Shirwac, 23 sano jira, ina Faadimo Cali; Cabdinaasir Siyaad Siidow, fakad maqana ah; Nimco Diiriye Xirsi Faarax, fakad maqana ah; Cabdulaahi, fakad maqana ah; Maxamed, fakad maqana ah; Maarliyo Aadan Guutaale, fakad maqana ah; Cabdidhoof, fakad maqana ah; Maxamed Deeqow, fakad maqana ah; Qaali Diiriye Xirsi, fakad maqana ah. Isla markaana ay dhibanayaal ka yihiin Xamdi Cumar Jaamac, 27 sano jira, ina Faadumo Axmed Jaamac; Sacdiyo Maxamed Faarax, 30 sano jira, ina Coraalo Faarax; Ayaan Cabduqaadir Faarax, 37 sano jira, ina Xaliimo Maxamuud; iyo Khadro Cabdi Salaad Aadan, 50 jira, ina Mulaaxo Xasan Cilmi; Canab Cabdi Xuseen Maxamuud, 40 sano jira, ina Faadumo Jaamac; iyo Faysal Axmed Shire Axmed, 55 jira, ina Caasho Maxamed; Sucdi Cabdi Xareed, 35 jira, ina Maryan Jaamac. Lambarka sideedaad oo dhibanahan ay ka tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Haddaba kuwaas oo ku eedeysan oo xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyey qodobada 480 farqadiisa koowaad oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 481, qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamaddu waa inoo furan tahay. Marka hore waxaanu eedda u akhrin doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan ugu akhrinaynaa eedeysanayaasha mid mid eedda. Qofkii aan eeddaas fahmin wuxuu ku celin doonaa, insha Allah waa ugu celin doonaa, wuu codsan karaa inuusan eeddaa fahmin si loogu celiyo. Waxaanu ku hormaraynaa eedeysanaha koowaad, eedeysane Faadumo Cabduqaadir Axmed Cumar, istaag. Dhigaya tuuganimo oo lala akhriyey qodobka 71aad oo dhigaya wadagelid dembi ama ka qayb qaadasho dembi iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isagoo dhigaya khatar bulsho, inaad khatar ku tahay bulshada degmada Gaalkacyo. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa saddex jawaabood midkood. Eedaas lay soo jeediyey waan galay, ma gelin iyo dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Ma hadli karaa marka?
Saddexdaa jawaabood baa mid ku inaad ku jawaab.
Maya, dood sharciyaan ka qabaa.
Dood sharci aan ka qabaa.
Haa.
Haye, doodaada sharciga maxay tahay?
Dooda sharcigaa waxay tahay micnihii wax aan dooda sharcigaa waxay tahay aan ka qabo micnihii wax se dadku u sheegan si anigu aan uga hadlay waa labo. Micnihii wixii nalagu soo qabtay, micnihii anigu inaan falna ku lahaan, falna aanan ku lahayn. Haa, wax micnihii liila yimid bay ahayd. Wax anugu aan doontay aan soo qaatay ma ahayn. Wiilkaas aniga ii yimid, funaanada guduudkaa qabo, Xasan. Haa, wuxuu yidhi: "Walaalay, arigaan baa wataaye, micnihii dadkaygaan ka soo qaatay, waxaa samaysaa meel qof iiga gad," buu yidhi. Gabadhaasaan uga gaday iga dambays. Intaas anugu ku leeyahay marka.
Koowaad, 481, 481, 164 iyo oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa saddex eedood, saddex jawaabood midkood. Eedaas la soo jeediyey waan galay, ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa.
Dood sharciyaan ka qabaa.
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Haa.
Maxay tahay doodaa ka qabaa?
Doodaan ka qaba waxay tahay anigu waxba ma xadina, waxbaan gat.
Waxbaan galay.
Tuuga inay ahaayeenna kama warqabin.
Doodaasaa qabtaa.
Haa.
Haye. Faysal Diriya Cabdi Faarax.
Haa. Haa.
Waxaa lagu eedeynayaa qodobada 480 farqadiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 481. Qodobka 480 wuxuu dhigayaa tuuganimo iyo ka qayb qaadasho dembi oo lala akhriyay qodobka 71aad oo dhigaya ka qayb qaadasho dembi. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa saddex jawaabood midkood. Dembigaas lagu soo jeediyey waan galay, ma gelin iyo dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Waa galay.
Waa gashay.
Haa.
Mustafe, waxaa lagu eedeynayaa qodobada 480 oo dhigaya farqadiisa koowaad tuuganimo lala akhriyay qodobka 70 qaadasho dembi. Haddaba iyo qodobka 481, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa saddex jawaabood midkood. Eedaas lagu soo jeediyey waan galay, ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa.
Dood sharciga ka qabaa.
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Haa, waxay tahay aniga anoo fal dembi ku jira lama soo qaban, anoo gurigayga hurdaa lay soo qabtay. Dadkan iyo aniga lasu kay keenay. Dadkan ma aqoon, kaararkayga lasoo baaray ina macaamiil laga dhexaysay in kale. Shirkadda Goolis baa la tegey, waa laigu soo waayey. Wax macaamiila naga dhexaysay waa laigu soo waayey. Anigu waxa weye wiilashan ma aqaan, wiil ka mid ah aniga isoo magacaabay oo gabadhaas inaan isla dhalana yaqaan, ma garatay? Waxa weeye anigu shuqul iyo shaqa kuma 14 iyo 100 quraanka caddiisa kitaab ka saari karaa inaan shuqul iyo shaqa aan kulahayn.
Qaadasho dembi iyo qodobka 481, 164 kala dhigaya khatar bulsho iyo duruufaha dembiga cusub. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa dembiyada lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa.
Dood sharciga ka qabaa, gudoomiye.
Doodaas maxay?
Inaana gelina wax shaqaana ku lahayn.
Ninkaadi ma gelin.
Ma gelin.
Sharci ahaan ka qabaa.
Haa, dood sharciyaa ka qabaa.
Dood sharciga maxay?
Ma gelin dee anigu wixii.
Maya.
Ma gelin, maamada gurigeedaan ku noolaa ani.
Marka ma gelin
Haa, ma gelin, haa.
Ka qaad. Bishaar, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 480 farqadiisa koowaad oo dhigaya tuuganimo iyo lala akhriyay qodobka 71aad oo dhigaya ka qayb qaadasho dembi, 481 iyo 164 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa saddex jawaabood midkood. Dembigaas lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa.
Maya, dembigaas waa gala. Gabadhaasaan u shaqaynayey, qalaqalaay baan u ahaayey, waa gala dembigaas, sidaa gurigeeda ka soo baxaan.
Xasan Isaaq Musa Shirwac.
Xaadir.
Waxaa lagu eedeynayaa qodobka 480 farqadiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 71aad, 481, 485, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaad ku jawaabaysaa saddex jawaabood midkood. Dembigaas lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin iyo dood.
Dood sharciyaa ka qabaa, guddoomiye. Anigu shaqaalan ahaa, shaqaale ahaa. Gabadhaas shaqaalo ahaa, gabadhaas Faadumo Cabdiqaadir ahaa. Waa u qaaday qashinkii, waxaa u qaaday iyo hilibka oo diyaarsan baa u geynayay xarumaha iyada ay ku ganacsan jirtay.
Faadumo Cabduqaadir, inaad saa sheegtay, maxkamadda horteeda ka sheegtay, qareen baan qabsanaya baa tiri, muddadaas inaad qareen ku qabsato ku difaaca. Sidoo kalena xafiiska xeeraalinta waxaanu ka rabnaa eedda magacyada dadka ku qoran inay dhammaystiran yihiin baa laga rabaa, dadka maqanayaasha ah oo caddaymaha aad u keenteen dhammaan in magacyada oo saddexan laga soo dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jalsaduna maanta intaasay noogu xiran tahay. 15-ka bisha baanu dib u gelaynaa kiiska. Maxkamaddu waa inoo xiranta.